Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ah Cabdixakiin Cismaan Nuur, ku maga dheer Xerta Shiikha Sheekh Soomaali, Minneapolis, Minnesota, waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyska gabadha yar ee 2da sano jirta la waayay shalay, weliba gabadh yar oo ahayd autism, meydkeediina ciidanka Minnesota oo aan u kala hadhin laga soo saaray harada biyaha ee Edina. Horta waxaan leeyahay Ilaahay waalidiinta qalbiga ha u qaboojiyo. Meesha waxaa ka dhacday musiibo, sidaad xalay wada ogeydeen. Shacabka Soomaaliyeed ee caalamka ku nool oo dhan media xalay waxaa haysatay gabadhaasi oo 12 sano jira, 2 jir ah, xanuunka autismka qabtay, la waayey, aabaheed soo kaxeeyey iyada iyo wiil weyn oo walaalkeeda, haradaas biyaha ee Edinana meydkeedii laga helay. Horta ciidamada nabadgelyada, fireka iyo dhakhaatiirta xalay gobolka Minnesota lagama seexanin, waxaa la iskugu tegay xaruntii. Waxaa jira sideedaba sharci waddanka Maraykanka la bilaabay wakhtigii uu haystay Madaxweyne Clinton 2002gii. Sharcigaas markii la bilaabay ayaa waan idiin daari doonaa. 2003 waxaa hirgeliyey oo qalinka ku duugay Madaxweyne Bush. Sharcigaasi muxuu ahaa? Sharcigaasi wuxuu ahaa Amber Alert. Amber Alert waa maxay? Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed waxyaalo badan u iftiimiyo. Amber Alert waa alert soo dhacaya marka ilmo la xado waddanka, oo macnaheedu yahay qof kasta oo telefoonkiisa ugu soo dhacayo si waddankii oo dhan loo ogeysiiyo in ilmo laga xaday gobolka noocaasi noocaasa, ilmuhu saas iyo saas ahaa, si qofkaas ilmaha xaday aana ugu dhiiranin ilmihii inuu u gudbiyo state kale ula gudbo oo uu baqo. Sharcigaas waxaa laga dhigay federaal. Amber haddaba maxay ahayd? Amber waxay ahayd gabar yar oo 6 sano jirta, Arlington, Texas, iyada oo bannaanka ku ciyaaraysa, 1997 inay ahayd ayaan jeclahay. Magaceedu Amber buu ahaa. Iyadoo bannaanka ku ciyaaraysa ayaa nin lagu sheegay inuu caddaan yahay, waa Arlington, Texas, uu dafay. Maalmo kadib ilmihii yaraa oo meyda ayaa la helay. Ilmihii yaraa oo meyda markii la helay, hooyadeed waxa ay qaaday dacwad aad iyo aad u weyn oo ku socota dhammaan dowladda federaalka ee waddanka Maraykanka, waxayna codsatay in la sameeyo alarm alert marka ilma la xado la geliyo oo la yidhaahdo ilmahaas ayaa la xaday oo taleefanada kusoo dhaca. Magaceedu Amber buu ahaa. Arrintuna waxay dhacday mise 1996 bay ahayd, 6 sanay jirtay, iyadaana loogu magac daray. Alarmigaas Amber aad aragteen xalay gabadha yar ee Soomaaliyeed ee 2da sano jira gobolka Minnesota markii arrintu dhacday ma la gelinin. Dad badan oo iyagu waxaa jira ka aan cilmi u lahayn arrimahan oon ogeyn, laakiin dadka qaar markii aan isweydiinay xalay markay ahayd 1dii iyo barkii ayaa anigoo online Facebook ka ah waxaan wada hadalnay nin sergeant ah oo ciidankii booliiska ahaa, oonan rabin inaan magaciisa halkan ka sheego, aadna aan iskugu dhownahay, oo goobta ka howlgelaya. Waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Taliye, bacdamaa gabar yar oo 2 sano jirta oo autism lala-yahay, why Amberka loo yeerin waaye? Ma oo dadka kale cadaankaaba waa loo yeerin?" Wuxuu yidhi, "Cabdixakiinow, xaaladdu saas maaha. Already waxaanu ognahay," buu dhahay, "ilmaha yar in aan la xadin, laakiin biyahan uu ku dhacay." Su ugu dhacayba ereygaas ii raaci, su ugu dhacayba uu ku dhacay. Haddaba waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliyeed horta markii hore aan ka jaahil bixiyo Amber. Soomaalidu dulqaad badan bayna lahayn. Horta alertiga Amber la yidhaahdo, Amber Alert, waxaa loogu magacdaray gabadhan. 1996 ayay arrintuna ay dhacday, January 13. Waa sharci federaala oo uu hirgeliyey, la bilaabay wakhtigii madaxweyne Clinton, waxaana qalinka ku duugay 2003 madaxweyne Bush. Marka ilma la xado, waxaa la diraya alarmigaas oo qof walba la ogeysiinaya. Laakiin gabadha Soomaaliyeed ee 2da sano jirta xalay lama dirin. Maxay markaa sababtu ahayd? Markii aan wada hadalay ninkaa taliyaha ahaa ee booliska ahaa, aan weydiiyey arrintaasi, waxaan arkay isagoo Facebook online uu yahay, uu ku jiro, laakiin shaqadii uu ku jiro. Kabacdina message baan u diray. Waxaan ku yidhi, "Taliye, may hawshaad ku jirtaa? May soo wici kartaa?" Waa soo wacay. Arrintii ugu horreysaan weydiiyey arrintaanay ahayd. Waxaan ku yidhi, "Kumaanaan arkin communityga Amber Alert. Marka muxuu ilmaha Soomaaliyeed uu kaga duwan yahay ilmaha kale ee ajaanibka ah?" Wuxuu yidhi, "Cabdixakiinow, waa run, waa su-aal fiican, laakiin already xogo badan ayaanu haynaa haddaanu nahay booliiskii, xogo badan oo adigu aan rabin hadda halkan inaan ka idhaahdo." Okay, Maria Sesi waa ku baloogaya mar dhow, insha Allah. Marka wuxuu yidhi, xogo badan buu ila wadaagay oonan rabin haddeer halkan inaan ka sheego. Wuxuu yidhi, Amber Alert waxaa loogu talagalay ilmaha la xado, laakiin ilmahan Soomaaliyeed lama xadi. Arrimo badan oo qasan baa jira oon hadda rabin inaan halkan idinka magacaabo, idinka sheego. Marka wuxuu yidhi, already ilmahaasi wuu dhintay, Cabdixakiim. Waxaan ku yidhi, "Taliye, see ayaad arrintan ku ogtaa?" Wuxuu yidhi, "Anaa kuu guarantee siinaya, ilaa iyo berrina maydka waa la helayaa, ilaa iyo berrito maydka waa la helayaa, waxaana laga soo saarayaa harada biyaha." Nin aanu aada isku waraysanu ahaa. Marka wuxuu iga waraystay aqoon intee leeg ayaan u leeyahay familiga, bacdamaa aan ahay nin communityga aada looga yaqaano oo mediahii ku jira. Waxaani, "Taliye, familiga aqoon xooga oon u leeyahay ma jirto, laakiin waxyaalo ayaan soo gaargaaray oon hadda maqmaqlayaa. Marka xaaladdu say kula tahay adiga?" Waxba yaanan war idinku badinin. Arrin aan aad iyo aad uga yaabay ayuu taliyuhu ila wadaagay. Okay, iska yaac, mid kale soo samayso. Arrin aan aada iyo aad uga yaabay ayuu taliyihii ila wadaagay. Waxa uu ii sheegay in reerku ay deganaayeen St. Paul, xaafadda la yidhaahdo, all the way downna aabbahu uu ilmaha keenay Edina. Ciidamada booliska qaybta dambi baadhiddu waxay interview la yeesheen aabbihii, dhowr hadal oo kala duwan iyo waxaas adigu hadda gacantaa lagu hayaa. Ummadda Soomaaliyeed in wax laysku sheego oo laysla taliyo yacni wax xun ma aha. Dad badan baa hadallada qaar dhibsan doona oo odhanaya, "Cabdixakiin muxuu arrimaha noocaan ah saas iyo saas iyo saas?" Yani dad baa dadku yani haddii wax la isku sheego maaha yani in wax la khaldayo. Okay, qofkan Jasmine waad iska yaaci kartaa, saaxiibada qaaliga ah. Ma aha in yani wax la dhaleecaynayo, laakiin waxaa la rabaa in khalad badan oo waalidiinta Soomaaliyeed ay leeyihiin la soxo. Familiga waxaa jira family problem xoogaa ah oo u dhexeeya hooyada iyo aabbaha. Hooyada iyo aabbaha u dhexeeyey. Marka gabadha umul bay ahayd. Dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay soo qorayaan, hooyadu Snapchat ayay ku mashquulsanayd, iyadu ma wadin ilmaha. Taas inaan idinka jaahil bixiyo ayaad u baahantihiin. Hooyada Soomaaliyeed ilmaha may wadin. Hooyadu uur bay leedahay, ilmaha waxaa waday aabbihii dhalay. Jeja iska raaxayso. Ilmaha aabbihii dhalay ayaa waday oo soo kaxeeyey. Dadka horta mid baan rabaa inaan idinka afeef dhigto. Dadka meeshaan Dhahaya yaan wax laga hadlin, yaan la sheegin. Yacni macnaheedu maaha in aan family tacsiyo u taallo aan dhibaataynayo. Yacni just waa guubaabo iyo wixii jira in laysku sheego. Soomaalida, come down, farfadhiista. Soomaalida, farfadhiista. Maamadu waa umul, waaban sheegay. Maamadu waa umul baan dhahay, waaban sheegay. Rimans iska nasa inaad hergacaliyo dhagahaaga furaadiya dhakhtarada baanteen, dhakhtarka dhagaha aad. Hooyadu maysan wadin, aabbaha waday. Gacan saarna hooyada oo uur leh aabbuhu uu u geystay. Marka su-aalihii aabbaha la weydiiyey waxa weeye: see ilmo yar oo autism ah iska ilow, ilmo yar oo autism ah oo 2 sano jira, ilmay kale ayaan soo kaajisiinayaa oo aan muqsushii geynayaa oo aan 5 daqiiqa ku maqnaa? Yacni arrin yara aada looga yara maxaa ahayd? Okay, arrintaas war jiraaba cakaaru imaan, laakiin murugada qoyskaas waa la qaybsanaya. In wax la sheeganayaa la dhibsanin. Haddaba maxaa jira? Dayac intee leeg ayaa waalidiinta Soomaaliyeed ku jira? Sideedaba dadkan caddaankaynu waddankan la joogno, ilmaha marka la soo kaxaynayo oo la keenayo harada biyaha, qoyska caddaankii hal ilmo ka badan hadday haystaan, hal ilmo ka badan hadday haystaan, ma soo kaxeeyaan ilmahooda oo haradaas ma keenaan haddii ayna la soconin qofka guardianka ah ama shaqaalihii u shaqaynayay ama ilmaha xanuunsanaya qofkii ku qornaa aanu la soconin, ma yimaadaan meeshaasi. Qoysaska Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo aabbayaashaba, dhibaatada jirta waxay tahay shan caruura, lix caruura ayay soo kaxaynayaan oo waxay keenayaan haradii biyaha. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, marka ilmaha meeshaan la keenayo, hooyadii qaarkood waxay galayaan Snapchat, aabbayaashii qaarkoodna waxay galayaan taleefano, iyaga oo siyaasadii Soomaaliya ka hadlaya. Waxaa jira qalab loogu talagalay caruurta oo Amazon lagu iibiyo. Markaad ilmahaaga aad baagga keenaysid oo kale, xarkahaas ayaa jira oo ilmihii lagu xidhayo o lagu haynayo. Xarkahaas ayaa jira oo ilmihii lagu xidhayo oo lagu hadlaynayo. Okay, waalidiinta Soomaaliyeed marna ma sameeyaan. Tusaale, hadda hooyadaasi harabiyeed bay joogtaa, ilmaheedii bay wadaa, ilmaheedii ayay wadaa. Waxa ku xidhanna waad u jeedaa, xadhiggaasaa ugu xidhan. Xadhiggaas ayaa ugu xidhan ilmaha Soomaaliyeed. Ilmaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed markay ilmihii leegga geynayaan, ay kaxaynayaan, ilmihii hal ilmood ma aha, shan ilmood ayay hooyadii soo kaxaynaysaa. Waxaa laga yaabaa aabbihii inuu ku furay, aabbihii inuu ku furay ayaa laga yaabaa. Shan ilmood bay hooyadii soo kaxaynaysaa. Shantii ilmood hooyadii markay soo kaxayso, ma wadato BCA mid ka mid a carruurtii. Hadda ilmahan yar oo kale oo dhintay oo 2da sano jira, autism buu ahaa. Autism markuu ahaa, dowladdu waxay u offer garaysay oo siisay saacado qof haya oo dhaqaaleeya oo ka war haya. Qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay ilmahaas autismka ama disabilityga marka la keenayo, for fun loo soo kaxaynayo oo bannaanka la keenayo, in ilmihii qofkii shaqaalaha ee dowladdu lacagta ku siinaysa uu soo raaco. Ma soo raacayo. Hooyadii oo depression iskaga furan yahay oo dhibaata hayso, oo ama ninkii isdileen ama ninkii Africa aaday oo naa kala guursaday, ama aabbihii oo isaga laftiisii depression iska haysto oo biilal ku taagan yihin, labadooda mid unbaa soo kaxaynaya. Hooyadii waxay isticmaalaysaa, ay ku mashquulaysaa aaladii Snapchatka.
Si ay maanta u tusto hooyooyin kale, ugu faanto in ilmaheedii ay keentay meel park-ga ama lake-ga oo ay ku jiraan. Halkanaan raaxaysananaa bay leedahay. Waxaa laga yaabaa mid ka midi inuu siibto oo uu biyahaas ku dhaco. Aabbihii waxaa laga yaabaa markuu halkan keeno, isagu ma duubaya Snapchat, oo cilada ragga Soomaaliyeed ay leeyihiin iyagu taa maaha. Iyagu waxay leeyihiin inay telefoonkaa qabsadaan: baarlamaankii maanta ma fuliyey? Wasiir hebel maanta maxaa la yidhi? Codayntii maxaa la yidhi? Maamul goboleedkeenni iyo qabiilkeennii muxuu ahaa? Intuu halkaa ku jiray ayaa ilmihii siibtay oo wuxuu ku dhacayaa webigii. Dhimasho badan ayaa ilmaha Soomaaliyeed kaga dhacday xarumaha biyaha. Xarumaha biyaha ee lake-gaga layskugu yimaado caruuraha Soomaaliyeed la keeno, dhimasho badan ayaa ka dhacday gobolkan Minnesota. Xarumaha swimming poolka ee lagu dabaasho dhimasho badan ayaa ka dhacday. Intuba waxay ku yimaadeen mas-uuliyad darro iyo aqoon darro xagga waalidka Soomaaliyeeda. Waalidka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan waa in lagu wacyigeliyo dhowr arrimood. Mid waa mida ilmo xanuunsanaya oo autism ah oo SSI qaata ama dowladdu ay ku bixiso dhaqaale, waxa uu xaq u leeyahay PCA, personal care assistant ayuu xaq u leeyahay. Personal care assistantka uu xaq u leeyahay waa inuu u soo raaco goobtii ilmahaas funka loogu geynaya. Ma aha ilmihii in guryaha lagu hayo, waa sax, waa inaad bannaanka usoo saarta, laakiin waa in waalidkii ay lacagtii dowladdu ilmahan ugu tala gashay la geliyo oo yacni safetygoodana laga taxadaro. Xarkahan ilmaha lagu xidhayo ma aha xarka qiimo badan, waa $16 hadday u badato. Bal eega hadda hooyadaa Soomaaliyeed, waa $16 hadday u badato. Okay, ma oo dhergaraysanayaan, ma samaynayaan. Hooyadii laba ayay ku soo ridaysaa gaari ay riixayso, saddex kalena midba mid bay leedahay gacanta qabso. Waxaan tegay maalin ciida Mall of America. Waxyaalaha aan ku arkay waxyaale aan aad iyo aad uga naxay ayay ahaayeen run ahaantii. Waxaan arkay hooyo Soomaaliyeed oo toddoba carruura wadata, afar ka mida autism, afar ka mida ayaa autism. Afartaa laba ka midi weliba waa kuwa khatarta ah ee cararaya, yaan la qaban karin. Aabba lama socon, adeer lama socon, abtina lama socon. Xarka ay ku xidhaysa iska dhaaf, marba dhinac bay u boodisay. Ilmo yar, gabar yar oo jirta 14 sano ayaa caawinaysa. Waxay maalinta ciidda munaasabadda farxadda doonaysay inay u timaado, ay la wadaagto dadkaas, laakiin iyada lafteedu khalad bay ku jirta oo ilmahan qofkii la hayay shaqaalaha waxay xaq u leedahay ee dowladdu ku pay garaynaysay $20 ayaa saacaddii lagu siinaya. $20 by an hour bay ku shaqaynayaan qofka ilmaha haynaya. Wuxuu xaq u leeyahay inuu soo raaco, meeshii la yimaado. Meelaha biyaha ah ee waalidiinta Soomaaliyeed caruuraha geeyaan, dayac badan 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 ayaa Somali community Minnesota ka jira. Waxaanaad arki doontaan maanta markaan meel igaga qorta Soomaaliyeed, dad badan ayaa waxay ka gubtaan runta aan sheegayo. Dad badan ayaa waxaa dhibta oo fallaar ku noqota. Cabdixakiin muxuu waxaanu iftiiminayaa? Dhimashada gabadheennaan yar ee 2da sano jirta aad baan uga xunnahay, calooshaa naga gubatay. Waa wax musiiba, waa musiibo ku dhacday communitygeennii. Laakiin waxaa loo baahan yahay Somali community Minnesota ood maqli doontaan in ilmo badan oo Soomaaliyeed ay harooyinka biyaha iyo meelaha swimmingka ay ku dhiman doonaan. Number one, hooyadii dabaashi ma taqaano oo maysan soo qaadan training dabaashiiyo ilmaheedii haddii masiiba ku dhacdo inay ka boodi karto oo biyihii kala soo bixi karto. Maysan soo qaadan tababarka noocaasa. 100 stress baa ku furan. Africa laga soo wacayaa, ninkiibaa Africa aaday, naa kale u guursaday ama mid kale halkan qumbasir ku qabaa, iyadiibaa isku buuqsan. Waalidiinta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota waxaa loo baahan yahay wacyigelin in la sameeyo oo loo sameeyo waalidiinta marka ay ilmaha soo kaxaynayaan, keenayaan xarumaha haraha biyaha ah iyo meelaha swimming poolka ee lagu dabaasho. Gaaladan aynu la joogno, dadkan caddaanka ahi, hal ilmo ka badan hadday wataan ma keenaan goobta. Hadday laba wataan, oo fiirsada, hadday laba wataan waxaa la socdo qofkii guriga uga shaqaynayay, ama hadduu ilmahaasi ilmo disability ahaa qofkii ku qornaa ayaa la socda. Arrimaha noocaana Soomaalida waalidiinta aabbe iyo hooyaba Waa in arrintan laga taxadaro. Hooyada hadday ninkii kala tageen oo ilmihii lagu dayacay, ehel ayay leedahay oo ka dhalatay. Qof aan ehel lahayna ma jiro. Waa in ehelkeedu soo raaca. Haddii ilmahan xanuunsanaya, tusaale gabadhan yaree xalay biyaha ku dhacday, waxay lahayd personal care assistant. Aawa, aaway? Inuu la socdo ayay xaq ahayd. Maanta qofkaasi trouble ayuu ku jiraa xagga dowladda 100%. Saan wadkayga u hubo ayaan u hubaa. Sharciga iyo lawga si fiican baan u aqaanaa. Waa la weydiinayaa su'aalo. Xataa waxaa dhici karta in maanta ama shalay uu warqadihii gabadhaas, agencygii gabadhaas ku jiray uu diray oo bill gareeyey. Taas waaba mid dhici kartaba, wayna dhacday oo Minnesota ayaa waxaa ka dhacday in qof dhintay la bill gareeyey, qofkii lagu bill gareeyeen xabsi uu ku jiray shaqaalihii. Taasaa ka dhacday Minnesota. Markaa ummadda Soomaaliyeed ee Minnesota degan, waalidiintow, waxa weeye waa in wacyigelin iyo baraarujin lagu sameeyo waalidiinta Soomaaliyeed ee ilmahooda keenaya harooyinka biyaha iyo meelaha swimming poolka ah ee lagu dabaasho. Hooyadu ma handle garayn karto, mana qaban karto hal ilmo ka badan marka ay timaado inay ilmihii bannaanka u kaxayso. Aabbuhu sidoo kale ma qaban karo, mana handle garayn karo hal ilmood ka badan. Ilmuhu hadday laba gaadhaan, waa in labadii waalid ay la socdaan ama uu la socdaa qof familyga ama qof shaqaalaha oo markaa u shaqaynaya. Waa in la dalbado oo waalidiinta Soomaaliyeed ay soo qaataan xarkahan caruuraha lagu xidho marka la geynayo swimmingka. Waryaala, yacni dhegihiina furta. In wax laysku sheega ma xuma. Khaladka waa laysa saxaa, maqaadiirtu waa dhacdaa, qadartu waa dhacdaa, qadarta Ilaahay way dhacdaa. Ma ihi nin qadarta ka soo horjeeda, ma ihi maxay ku dhacday, laakiin waxaa loo baahan yahay taxadar. Xarkahaas waa inaad dalbataan. Waalidiinta Soomaaliyeed waa inay dalbadaan, waa inay xarkahaasi dalbadaan. Waa in stateka la weydiiyo. Budget yaa jira, budget baa soo dhacay, lacagyo badan baa yaalla qasnadaha dowladda ku jira. Inta lagu cararayo arrimo kale la raaraadinayo, waa in la raadiyo organisation la sameeyo lagu wacyigelinayo waalidiinta Soomaaliyeed in ilmaha, xataa waxaa laga yaabaa xarkaha noocaan iyo waxaan lagu xidhxidhayo ilmaha marka funka la geynayo, in dowladdu stateku ayba soo approve gareeyaan. Statekan Minnesota waa barwaaqo, halkaasuu joogaa, wax walba dadka waa loo ogol yahay, everything waa loo ogol yahay. Waxaaba laga yaabaaba in ganacsi halkaa ka soo baxo oo la yidhaahdo xarkihii la gadayey iyo ilmaha marka la geynayey waaba laydiin approve gareeyay, agencyya noocaasa furta. Dayac badan ayaa jira waalidiinta Soomaaliyeed ee Minnesota. Hooyooyinku qaarkood iyadoon xitaa dabaal aqoonin, musiibooyinka aynu ka badbaadnay ee gobolkan Minnesota ka dhici lahaa bay ahayd. Iyagoon qaarkood dabaal aqoonin oo waxay yaqaanaan ay jirin ayaad arkayseen in Fox News ay ka hadlayeen in doomihii la raacayay ay ahaayeen doomo aan register garaysnayn, doomo aan dayactirnayn, doomo aan inspection soo marin, doomo aan insurance lahayn. Waa iska wada buuxiyeen hooyooyinkii Soomaaliyeed. Qaarkood halis bay ku galeen. Hadday markaa dhici lahayd oo dhiman lahayd, imise guri ayaa baabi'i lahaa oo Soomaaliyeed? Imise caruura oo Soomaaliyeed ayaa rajo noqon lahayd? Soomaalida Minnesota, wacyigelinta waa loo baahan yahay. Runtuna dadka yaanay dhibin, runta lama dhibsado. Waxa weeyaan miidiyaha ha layskugu sheego wixii khaldan, wixii saxdana ha laysku taageero. Arrintan hadda aan ka hadlaya maanta waa very important ayay communityga u tahay. Waxay u tahay in la sameeyo in caruuraha marka la soo kaxaynayo xarkahaas lagu xidho, si ilmuhu hadduu dhaqaaqo aad u dareento ilmuhu inuu dhaqaaqay. See ayaa caqligaaga iyo garaadkaagu kuu siinaya ilmo 2 sano ama 3 sano jira intaad meel harabiyood keentid oo yaxaas ku jiro oo balaaya ku jirto oo caddaan ilmihii dafi karo, intaad koonahaasoo kale istaagtid? Iska dhaaf. Sometimes adiga oo taagan Maraykan, adigoo taagan oo dukaan ku jira ayaa ilmahaagii la dafaya. Waxyaalaha Maraykan ka dhacay ka mid tahay, waxyaalaha America ka dhacay ka mid tahay. Miyaynu isku diidannahay? See markaa ilmo adigoo afar ilmood wada oo qaarkood xanuunsan yihiin inta aad keentid meel bannaan ah oo lake ah Aad u sii daynaysaa qaar ka mida ood leedahay maanta halkan ay ka shidan tahay. Waxaa laga yaabaa hooyadani markay Snapchatka ku jirtay isma laha wax xumee, oo waxay isleedahay heblaayo kale oo gurigii joogta ugu faano, iska hooyo fiican baa tahay. Hooyo dhan waa hooyo fiican, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay u naxariista aniga hooyaday. Waxay isleedahay tus hooyooyinka inaad maanta hooyo fiican tahay, ilmahayga halkanaan keeno, waa baashaalaya, waa raaxaysanaya. Laakiin ninku waxaa laga yaabaa markuu soo kaxo isagoon inuu Soomaaliya baarlamaankii ma la bedelay, madaxweynihii ma la bedelay, maanta mooshinkii ma la keeno, saas iyo saas. Walaalaha Soomaaliyeed ee gobolkan deganow, aynu iswacyigelino, aynu iswacyigelino, aynu iswacyigelino. Arrimahaani waa arrimo soo noqnoqday. Caruuro badanoo Soomaaliyeed baa swimming pool ku dhintay. 2 bilood, 3 bilood ka hor bay ahayd markii ilmo Soomaaliyeed uu ku dhintay swimming pool. Ilmo kale ayaa dhintay, waa ilmihii saddexaad. Waa 4 months gudihiis aynu ku jirnaa. 4 months gudihiis ayuu ilmihii saddexaad maraya. Way ka sii badnaan doontaa, waxaana way sii socon doonaan. Laakiin wax khalad kasta oo yimaada, fiiriya, 1996 Amber, gabadha yaree Amber ee la xaday Arlington, Texas, waxay xaditaankeedii waalidkeed uu ku soo kordhiyey wadankii Maraykanka in la sameeyo alertiga ah Amber Alert, oo marka ilmo la xado laguu sheegayo. Waa programkan maanta idiin shidaya, badida dadkani kuma jirin. See ayuu ku yimi Amber Alert? Maxaase ilmaha loogu daari waay? Wixii loogu daari waaya ilmaha Soomaaliyeed oo reer booliiska xali markii ninka taliyaha aan la hadlayay wuu ogaa in ilmahani uu dhintay oon la xadin, taas waa baa loo daari waayay. Anigana cuqdad baa gasho, waxaan is iri ilmaha Soomaaliyeed ayaa la cunsureynaya. Seeba kumi Amber? Yacni waalidkan gabadhan Amber hooyadeed markii 1996 ilmaheedii la xaday, waxay adduunkii wadankii Maraykanka ku soo kordhisay oo dowladdii Maraykanka ku push garaysay, iyadoo uu madaxweyne Clinton madaxweyne yahay, oo ay geysay codsi ah in alarmiga alertigaa la sameeyo, gabadheedana loogu magac daro. Alertigii baa la sameeyey, Amber baana loogu magac daro. Waxay ku soo kordhisay, kumaysan soo kordhinin Snapchat ay duubasay iyo video ay diraysay. Waxay ku soo kordhisay in ilmaheedii markii la waayey ay dowladdii Maraykanka federaal kaga dhigtay in la sameeyo alertigaas oo loogu magac daray gabadheeda Amber, kaasoo maanta sahlaya ilmo kasta oo la xado inuu teleefoonkaa kusoo dhaco areada ilmahaasaa laga xaday, dambiilihiina cabsi gelinaya oo tusaya in wadankii Maraykanka oo dhami dadkii indhahoodii ay furan yihiin. Marka in wax laysku sheego, Soomaalidaa dhibsata, innagaa dhibsanee, in wax laysku sheego wax bedel bay keentaa oo wax hagaajin bay keentaa, waxba ma xumayso. Waxaan soo qabanayaa hooyo Fardowso Siciid Coca Cola. Fardowsa, salaam.
Asalaamu calaykum.
Inaad
Fiican, iska warama.
Alxamdulilah, soo dhawow. Hooyo Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota degan, weliba hooyo Soomaaliyeed oo shaqo badan, hooyo Soomaaliyeed oo caruurteeda si fiican u korsata oo u dhiganta 10 hooyo oo Soomaaliyeed iyo 10 aabbo, iyadaa hooyo aabbaba u ah. Marka Fardowso Siciid Coca-Cola, soo dhaweynayo.
Thank you, abu macaano, waa dhowahay. Horta halka waxaa uga tacsiyeenayaa amuurta ku dhacday hooyada iyo aabaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo, saqiir aakhirna Allah idinkaga dhigo.
Aamiin.
Talabaad, wacdigii waanadu waa iska fiican tahay, laakiin iyaga ahaanaa fariin inta u marinayaa inay is qoomameenin ama ay iska dhigin inay iyaga dulmiga sameeyeen. Wixii kugu dhacaayo intaasoo sano uu kaa wen yahay cunugtan, Allah u naxariistay, way ay qorneyd inay Ilaahayga abuurta u noqoto. Marka iyo iscalool xumeenna dhiilaa caloosha Allah u adkay waalidka tacsida soo gashay, ma fahanti?
Okay.
Xagga waxaa ka hadlaysa caruurta dabaasha in la baro. Horta dabaashaba inta ilmaha la barin, waalidka dabaasha iyaga ma jecel yihiin inay bartaan, because waxa waa ratiga hore, ratiga hore maxa ratiga dambe, ratiga hore saanqaadkiisu leeyahay. Ilama aha rag iyo dumar Soomaaliyeed oo Minnesota ku nool, most likely small number oo dabaalan kara Soomaaliya community. Iyagaaba dabaal iyo exercise jecleen, see caruur dabaal u baraayan? Markuu aabihiina dabaal iyo exercise u jecleen, hooyadana ayna jecleen, seeba caruur u baraysaa? Ileen qofku wuxuu yahay ilmihiisa baraya. Ma fahanti meelan ka hadlooyo?
Yes.
Marka xagga hooy albaabka xir. Thank you, thank you. Waxa waa dabaasha waxay ku imaataa waalidka markuu dabaasha jecel yahay. Maasha Allah, way la dadaalaan, waxbarashada way geeyaan, dugsi quraan way geeyaan, laakiin xagga exerciseka iyo dabaasha iyo dad Soomaalida waxaan ku malaysaa inay diinta ku lifaaqayaan, waa xaaraan iyo gaalaa la dhexgalaya iyo dadka dhaadhacsan goormay dabaal baranaya. Macnaheeda ma garan meelan ka hadlayo.
Yes, waa si fiican baan kula socon.
Aniga ilmahayga waan geeyaa like Cahoon, saa u aragtid videoda Facebook ay ku jira ayagoo dabaalanayaan. Waxaan ku bilaabay actually a few months old markaa ayna diaper xirnaayeen aan ku bilaabay magaaladan ku dhalay qaabkuleedo Arizona la dhahay, ma fahantay?
Mhm.
Dabaasha anaa bartay intuu qof kaleba ii barin. Reasonkana u bara waxa waa beri ka maalin cunuga adi swimming pool keliya kaga cabsanaya, barkada biyaha lagu qubaysto, tubka marka cunuga biyaha ka buuxo, hadduu dhex galo naftirkiisu ku dhex dhiman karaa. Macnaha magana meelan ka hadlayo waa cunuga inuu garanayo sida loo neefsado.
Waa marka Barkadu waa marka barkadu isxidhoo kale.
Isxirtoo kale, barkada caadiga ilmaha mar ee baag ay qaadanaya inay ku dhex dhintaan, dabaal weyn bay la aadin.
Waan arkay ilmo badan oo qaarkoodna ku dhinteen, qaarkoodna maanta ay paralyze ku yihiin baan ogahay.
Exactly. Ta labaadoo haysatana, hooyo keli lama eedeyn karo. Labada qof hadday parent yihiin isqabaan, hooyada singleka, single mother anoo kale waaba iska dhibanta, Ilaahay u fududay, laakiin hooyo odaygeeda la joogo waxaa fiican timeka inay kala qaybsadaan, timena mar isaga carruurta ciyaarsiiyo, time mar iyada ciyaarsiisa, time sports u geey, inay as a community ahaan u wada shaqeeyaan markay carruurtooda noqoto, because waxa waaye hal cunugaa raise garaynaysa, waxay dhaheen "It take a village to raise a children." Hal cunug markaa raise garaynaysa waxay lamid tahay community adigoo korinayo. Marka badanaa Soomaali haddaan nahay, ilmaha waxaan ka dhisnaa caloosha, maskaxda kama dhisno. Micnaheedu waxaan ka wadaa, cunugii waxaa arkaysaa TV iyo cunto lagu sii jeedinayo. Timeka ugu badan dumarka waxay geliyaan inay wax xantaan iyo inay wax chase gareeyaan, inay ayuuto ka sheekeeyaan. Raggina waxay geliyaan qabiil iyo siyaasad iyo Farmaajo iyo Kheyre iyo whatever oo waxba uu ogeyna waddanka joogo inay ka sheekeeyaan. Investiga Soomaali investigooda ma geliyaan caruurtooda, childrenka ma geliyaan. Qofkii ilmihiisa invest geliyo oo daba socdana badanaa waxaa lagu xantaa anoo kale way waalatay, caruur bay ku saastay. Ma ahe timekaaga waxa waaye matureka markaa tahay, waxaa timekaaga qaadatay 20 ilaa 40 inta ugu jiro u dhexaysaa timekaaga qaadatay. 40 kale haddaa gaartid, waxaa ku jirtaa waqtiga ilmahaaga daba socon lahayd, because iyagaa kuu baahan. Adiga koriskaaga waa ku soo dhaafay, noloshaada waa soo martay, ma fahantay? Haddii dumarka communityga special Minnesota kala dhecleen, islaan kastoo ila da'a, waqtigaaga cimrigaaga waa soo qaadato, kuwaan invest garay. Investing ma aha lacag, waxaa la geliyaa waqtigaaga soo cunuga hor u socod u yeesho futureka. Markaa Soomaalida xagga ilmaha sidii loo koriyo dhan kaalahaa kaa marka isku soo jeedinayaan. When it comes to carruurta sidii loo koriyo dhan ayaa ka dhacsan. Cunuga cuntaa la siinayaa, TV-ga lagu sii jeedinayaa, gameba gameka ugu fiicana loo soo gadayaa, waa kababa kabaha ugu qaalisna loo soo gadaya, cunugoo dhan materiala lagu sii jeedinaya suu hooyadiis waqti uma gelinayso. Waxaas oo dhan waxaa ugu fiican laba shay oo $10 ama $20 dhan inaa cunug usoo gadid, laakiin waqti aa gelisa, mar libraryga geysid, mar homework la caawisid, mar dabaal aa geysid, mar basketball team aa kusoo qortid, aa waqtiga isaga aa gelisid. Beri kamaal marashu 20 sano ku gaaro ama jaamacad uu gaaro, cunuga uu la jaan qaadi karo adduunyada uu u nool yahay, sida cunugaas cadaanka loo koriyay. Ilmaha maskaxda laga koriya, laakiin Soomaali calooshay ka korisaa. Arrimahana waan ka hadla, waana ka caajisay. Marka arkay inaan horumar lahayn, waa ka dhacay, ma fahanti? Waxaa dhahay tabartaan iyo waayin wacyigelista iyaga ay wacyigelinayso soo kaagama haboono saddexdaa dhashay inaa meel ka soo saarto. Waxaan aaminsanahay qof ku dhashay ma laha hanti la'aan iyo gaajo. Qof kasta waxaa naag hanti haysata miyihi, laakiin waxaan haystaa, Ilaahay hadduu ila garab galo, kuwa iyaga wax istari doono. Aniga nolosha mugdigan ku noolaa ka qurux badan ku noolaan doonaan. Se ugu noolaanayan waa aniga noloshayda iyo isqurxis, inaan wax ismarina, xiblaayo daba carreyntaa meel iska dhigay, anigoo saan u ego saliid macsaro wejiga iska marsanaayo ayaa ilmahayga waqti geliyay si ay iyaga nolol qurux badan u gaaraan. Aniga soon age aan ku jiraa, qaatumada haddii Ilaahay ii toosiyo 60 inaan gaarina laga yaabaa, 40kii cagcageynayna. Markay naagkasta saas u fikirto, ilmaheeda horumar buu gaarayaa. Let's talk about the fact. Habeen hore waxaan arkay livean, waxaan rabay inaan kasoo galo Speedwayga ku yaalo right here in Uptown areadaan deganahay. Waxaan arkay cunug Ilaahay quruxda u dhammaystira, wiil Soomaaliyeed ah, 17 sano jiro. Ilaahay baa iga sareeyo, guri cidla Allah dhiga. Waa sheekadan, waa run. Habeen hore, xalamee habeen hore, waa wiil aad aan u jecla, magaalada deganaa. Waa anoo oonaya waxba laafa soo galna u gooyonay Firdooso. Waa 17 years old. Heebad nin rag intuu leeyahay Ilaahay leeyahay uu leeyahay. Wiil ragga Soomaalida wax ka qurux badan malaha. Duruuf baa hayso cunuga, waa baaba'san yahay, balwadaa ka muuqato. Markaan galaayay Speedwaygan maraan kugu casuumaa areada Uptown Glendale ku yaalo, dhalinyaraa banaanka fadhiisto Soomaali oo yar yar, 16, 17, 18. Cunugii iridda hore fadhiyaan arkay, gaarigan gaas ku shubanaya. Waxaan usii diyaar, waa habeen hore, waxaan usii diyaar garoobaya ilmaha inaan iskoolka bis. Ilmahayga xataa baska iskuulka uma quuro, waan sii qaataa, soo qaataa. Reason why, si ayna qof xunba ula halmaalin ama waqti ugu dhalin. Markaasaa cunuga la yara sheekays, wuxuu yidhi, "Habeer, $2 sii." Dabeecad waxaan leeyahay dhalinyarada waxaan jeclahay Hadduu gaajisay inaa calooshu buuxiyo, markaas danta haysa haddaa u awoodana siiyo. Laakiin waxaan jeclay xanuunka meeshu ka jiro, anigoo ruuxna wax igu siisanaynin, xag Ilaahay dabeecadaas oo dhashay inaan la fadhiisto, la hadlo. Kama faanin, qurux buu u dhashay, laakiin duruuf baa saaran. Waa la istaaga, waxaan dhahabaya 10-ka iyo labada iyo ka badan baan ku siinaa, waxay rabaa inaan ku weydiiyo. Hooyadaa oo kale ahay, laakiin I understand you are more western, waa ku fahmi karaa duruufta jirta. Ma ii sheegi kartaa, habeer, oo lacagta ugu baahanta? Wiil yarna oo agtay 17 aan u dhahay, cunuga ugu weynahay, reerka ugu weynahay, meelahana degan u dhahay. Wax laga yaaba baraha bulshada inay beri kamaan iga daawato. Magacii wax kasta waa ii sheego, kuma dhawaaqayo. Shan caruur aa la dhalato dhacmaa ugu weynay. Aabbahay taraagu saaray buu dhahay. Ohio naa kale ku qabaa, hooyana wuu qabaa. Hooyo waa maseertay, waqti waa isiin weysuu dhahay. Waqtiga dhalinyaranimada waxaa ku jiraa dhahay, sportsna igelaa, kabana la ii gadlaa. Hooyo she frustrated, waqtigeeda waxaa ku lumisaa inay karameel kasoo sheekeyso iyo inay naa arooska taagnaato. Anigana wuxuu yidhi waxaan u baahanahay neeri 17, waa garanaysaa, waa bright timeka waqtiga ku jiraan waay. Uu rabo kabaha Jordanka inuu xirto, T-shirtka uu qurux badan inuu wato, uma awoodo because diracay gelisay, inta kalena waxay gelisay dahab heblaayo ugu faan. Waxyaalo badan waa inay naagta ka tanaasusho haddaad inay ilmaheeda hormood u noqoto. Aabihina wuu qooqo, naagta lagu haayo wuu aaday. Wiilka suu ugu dhaawaa, Ilaahay iga sare inaan been ka sheegayn, guri cidlalaha dhigo. Wuxuu yidhi waxba waxbay ku dhiibtaay, waxaan bartay weedaan ku bilaabay, cabitaan ma cabeen. After weed naa qayladeeda iyo stresskeeda, aaban dhinaca iga qaylinaya, naamaan rabaa inaan iska dhigo dhahay, kaniiniyadaa qaataa shiidaan u dhahay. Abeer, waxaan sameeyaa meelahana ka tutugsada iyo hadba se wax ii soo gala, kaniiniyahaasaan gataa iyo weedkaygaan ku gataa weli. Basically wuxuu raadinayaa wuxuu isku naamgareeyo, uu isku dhaafiyo buuqa guriga ku jiro, maskaxda waa inuu damiyo. Taasoo kale gabar xun ma aha, laakiin maseeree maseertay heerkaas la gaarto, waa inay fikirto ninkaan laguma gudin. This motherfucker Ilaahay baa abuurtay, wuu danaystay, kuwaanaa dhashay. Waqti meeshaan ku noolnahana waa wadan daraaga meel kastaba yaalo. Maxaa igu waajiba aniga? Maxaa igu waajiba saddex ama afartan ama shantan aan dhalay inaan dhexda gacanta qabsado, naagna aan kala jeclayn materialka xiran tahay, haddii u badato xataa Walmart ama Goodwill waxaan ka gato, kuwaan waqti aan geliyo sida noloshooda la ii dhihin. At least ninkiina uu ku xumaado, ilmihiina suuqay ka galan indhi kii alla waa gooni. Cunug wuxuu egyahay qof haddii la waaniyo ama gacanta la qabto, hooyadiis ama aabihiis meel laga soo saari karo ogyahay. Quruxna waa u dhashay. Gudahaan la galay, waa iska garan kartaa keekeega xuna meesha yaala iyo cabitaankaa u gaday, $10 siiye, basku raacay, xaafadda usii hooyanaya. Waan waani intaan waani karo, lambarkaygaan siiyey. Waxaan hooyada aabbaana ii sheegin, Martin waan rabaa inaan ku noqdo. Martin waxaa la dhahaa kind of like a role model. Markii stress kugu furan tahay, habeer, ama aragti qofaa la sheekaysa, badanaa sports ciyaar ama aragti banoonina ciyaartid, laaga iyo baarkaha ii raaci kartaa, niyo caruurteeda xataa waan ku dhahay. Macnaheeda waxaan ka wadaa cunugaas xag Ilaahay aan u dhahay, because waxaan arkaa shaqsi noolo ah oo quman oo fiican oo nadiif ah oo cunug maskiin ah oo laakiin la toosin karo oo lasoo qaban karaa aan arkaa. Macnaheeda ma garan meelaan ka hadlayo. Sidaa daraaddeed, aboo macaana, waxa waaye waxaad arkaysaa habar geed hoosteeda ka imaatay baadiye Soomaaliya, how are you ba garanayn, ayaa magaaladan wuxuu ku soconaya BMW. Ha lagaa sheego kelmadda BMW isbeelgara haddaad taagnimo isbeelgarayn karto. Macnaheeda ma garanay meelaan ka hadlayo. Waxa waaye wax isla sineenaa la isla simay.
Ilmihii ay dhashayna waa dayacan yahay, taas waa taa Xogogaal baan ka ahay.
Waa dayacan yihiin. Way dayacan yihiin.
Waan ogahay, waa la socdaa.
Iyada iyo maali Maraykanka lama kala garanayo. Way isbilage garaysay, way isdhaqday, kalarkii qaaradda ahaydna way ka faantay, quluubtay ka jiranta, maskixiina way damage garaysan tahay, abuurta Ilaahayna way ka cararaysaa. Ninkaas meelaan ka hadlayo.
Yes.
Ayuuntay ku jirtaa, 100 meela wax ka cunaysaa. Xaaraano guriga waa soo galay, maradina waa la huwan yahay. Xaaraanta guriga markay soo gashana badanaa owlaaday kaa saamaysaa. Laakiin markaa xalaal quuto tahay, doolarka ku soo gala isku daysa ilmahaaga dhinac ku siisid, aadna aad cunto isku melmerisid, badanaa Ilaahay waa inuu xag Ilaahay masiibo kugu dhacdo mogayo, way adagta cunuga suuqaaga hadlaawo. Macnaha magana mana ka hadlayo.
Yes.
Waxaan kaloo gabdhaha ka waanaa, nin waa la helaa, comes and goes, that's a part of life. Waxaana la helin oon la abuurin karin, aana gadan karin waa human life. Bini'aadanka naftiisa ma abuurin kartid. Markuu cunugaaga kaaga qiimo badnaado shaksiga saddexda kugu keena aana ku kala tagteen, cunugaaga valuegiisa kaaga qiimo badnaado, waa iska iloobaysaa Xaleemo waxay xiran tahay. Kalsooni buuxdaataa la imaataa, T-shirtka ama funaanada aan ku lugayna iska yaacay, noloshaada baa yaacaysaa. Reason why? Because waxaa korinaysaa noole Ilaahay abuuray.
Rabo maskaxdiisa inaad adiga process garaysid. Koriska horena wuxuu ka bilaabdaa guriga hoyga, cunuga guriga hoyga, rudka hoose, rudka haddii si fiican looga soo korinin, ummadda lama jaan qaadi karo markuu weynaado. War ilmo qabyaalo la baraya ani magaaladan ku arkay, dugsigaa uga baxay ilmahayga la dhahay qabiil hebel aatay eedi eenaa ku tiri, aan dugsiga oo dhan ugaga baxay. Karameelay ka dhigan jiro, waa kasoo tagay kor iyo waxaan aaday dhinacan leega aaday. Ilmahayga qabiilkooda may gareen, islaana si gooninta iskugu dhijisay, eedaan u hay waa reer hebel. Waa maqlay sheekhaan, waxaa sheekha wax makuu sheega? Haa, tan waan bartin hadda waa lagu dhahay tukala inta imaanin waa iska yaaceen aniga caruurteeda. Qabiilaa la baraa ilmaha, ma fahamta meelan ka hadlaayo? Waxbaa lagu ag xamanaya islaanta 24 hours tobafarkay ku jirtaa, ummaday googoonaysaa, xamanaysaa. Gabar maskiin kale ku mashquulsan tahay oo danta haysato, ti Ilaahay ninkii iyo carruurta iyo lacagta siiyana ummad kale ku mashquulsan tahay oo sadaqadeedii yaa tu kastaba meelaha calaamado xun ka soo galaayo. Ma fahamta meelan ka hadlayo? Ina adar waa ummad ismaandhaafsan oo koriska hore kasoo wada hallaabay, koriskooda hore ayaa kasoo hallaabay. Cabdixakiinow, anigu inaa yaarta mogiye kareja dhigi dhowr sano wax ma sheego mana hadla, inaa ii fiirsata mogiye. Micnaheed waxaan ka wadaa, markuu Ilaahay dadka isla simay, tii Buuhoodle ama tii baadiyaha Kismaayo ama tii baadiyaha Puntland ama tii baadiyaha Hargeyso ariga ku raacayso, adiga kula challenge garaynayso.
Waa si fiican
Marka wax u sheegtin qof waan ku arkayso ku dhahaysa jiimay ku waalatay, cilmay ku waalatay, nolosheeda ku foofta, waa heer lagu dhahaa gaari. Markaa dadkaada raacid waa daniiste. Haddaadan daniiste noqono dadka carruurteeda fiirin, maaraas ma farna mana kula taagnaa lahaa, bishaan kuu sheekeyn lahaa inaad argacliso la iska jaban ku socdaay. Marka In adeero macaan, adiga arrintan kugu daayay, Ilaahay waxa uga baryaa hooyadaas iyo aabbahaas qolobtooda inuu Ilaahay u adkeeyo.
Waa runta. Aamiin inaade.
Khayr caaqib inuu Ilaahay uga dhigo.
Aamiin.
Tan labaad, carruurtiina waxaa jira hal su'aal waxaan ku darsanaa. Waa MCA-ga markaa aadin, base of your low income haddaad tahay, waxaa lagu sameynaya grant money waxa la dhahaa oo apply-garaysanaysa applicationka on site, applicationka website-ka ku jira, kulama share garaynayan kuwa waa MCA-da. Ilmahaaga waxaa lagu ogol yahay free lesson oo training classes ah, adigoo adultna training classes oo swimming lagu ogol yahay. Naa dabaalo naaga ku faanaya arkay, waxaan haystaa Lifetime Fitness aan haystaa membership, waa expensive. Lifetime Fitness waa 100 iyo above weeyaan. Lifetime aan haystaa fitness haye, waa haystaa, maxaa ku samaysaa? Wallahi life 10-ka sano ugu dambaysa lacag ay qaataan jaanisaan ku aado malaha. Dee maxaa usoo qaadatay? Madaclayaal maa tahay mise wixii waa inaad use garaysid? Aniga finaanada haddaan soo gatay, dhiigaan ka keenaa intay gogo'ayso, because waxaan usoo gatay inaan xirto. Lifetime waxaa usoo qaadatay ama membership usoo qaadatay inaad use garaysid, carruurtaadana kula use gareeyaan. Waa MCA carruurtaada markaa geenaysid ay keer ahaan ha ugu drop garaynine, markay ku jiraan isbroon ciyaarayeen, adna dhinacaaga ka caalamintee ilmahaagana ilaalso. Macalinka waa MCA-ga jooga xataa, you never know how he treat your kids. Hadduu xataa caadina waxba ku sameyn, waxaa jiro liitaan hoose oo ilmahaaga xataa liidaa niyadda laga dilaayo. Ilmahayga relationship la yeesha macallimiinta iskoolka u dhigo oo aada parent meetingka aada macallimiinta, decent relationship la yeesha. Emailada ladiin soo dira ha delete gareynina, fura emailka hadduu important yahay, application u samaysa, file gooni wixii email important iskuul ka imaada ku xareyso. Haddaba joogin dirac iyo baati iyo googarad iyo dahab, haddaba joogin. Anaa kalena igu mashquul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Thank you inaad gacanta aad aad baa umahadsan. Noolow inaad gacanta noolow. Thank you. Ugu dambayn waxaan soo qabanayaa hooyo Barni Muuse oo ugu dambayn doonta. Barni, soo qabso abti. Barni, soo qabso abti. Waa ku soo qabtay, waa xaggaaga. Okay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abti, waa ku salaamay.
Soo dhawo abti gacalis.
Abti, horta waa ku salaamay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinayaa familka ee hooyada iyo aabaha dhibku gaaray inuu Ilaahay subxaana watacaala ha qalbigooda uu qaboojiyo, saqiirkoodana saqiir aakhira Ilaahay subxaana watacaala abti macaana uu uga dhigo.
Aamiin.
Annagana Ilaahay waxaan noo weydiinayaa subxaana watacaala ha kumid tahay inuu samir iyo iimaan naga siiyo. Saqiirkaasna Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu maaragta uu saqiir dhumay uusan Ilaahay ka dhigin, saqiir ilaah jannada soo gulo inuu Ilaahay ka dhigo. Intaas waa familka. Abti, waad mahadsantahay, shaqo badan baa haysaa. Fardowsana waa salaamaya, iyadana waa aad maasha Allah activist aad weyn weeye. Waa ku salaamay inaadeer adigana dhammaan asxaabtaada abti waa salaamayaa. Walaa abti, arrintan aaday u murugo badan tahay, aaday u mucjiso badan tahay.
Wax laga xumaadana way tahay. Ciladaha aad sheegaysaa, baytay sheegaysay, midda adiga sheegaysana, kulli waana wada haystaan. Haddii abjow, waxaan u malaynayaa inaan lama kala xalaaqaan weeye bahasho, dadka dhan bay wada haysataa. Hooyo aan dabaal aqoonin dee ilmo ma dabaal siin karto, waa xaqiiq. Hooyo 10 caruura, abtiyow, haysa oo keligeed haysaana, maaragtay, iyadana dhibkeeday wadataa. Special needka waad ka hadashay, adaaba ka hadasho, uma baahna inaan anigu u noqdo. Laakiin insha Allahu tacaala special needka cilada ugu weyn ba, abtow, specialka ka jirta inaa ila aragtay, adigana aan u malaynaya ay dad kalena ila arkeen, ma fahamti? Ilmaha specialka ah xaqooda aad buu u maqan yahay. Maaragtay, Soomaalida Minnesota waa Soomaali cajaa'iba, ma fahamti? Marka abtoo macaana, waxaan rajaynayaa arrintaas inaad kusoo noqnoqotid, ma fahamti?
Insha Allah.
Oo waayo ana hadda magaaladan ka imaaday waxaan ahay special need advocate baan ahaa, waana ka shaqeynaya, social worker u shaqaysaan ahaa. Saan inta ugu dayacayn xagga ugumaysan dayacnayn ilmuhu, xagga saas uguma dayacnayn ilmaha. Ilmo la daba taagan yahay oo PSA ga la daba taagan yahay oo howlahan reer Minnesota aysan ka jirinin oo aad loogu adag yahay bay ahaayeen. Laakiin Minnesota waa magaalo weyn, adigaana aad iiga taqaanid. Laakiin arrinta specialka dadka ah waxaan rajeynaya inaa aad ugu noqnoqotid. Hooyooyinkan de abti, swimmingka de annaga dhaha naloo bilaabo, waa inaad dowladdu swimmingka qasab mandatory nooga dhigtaa. Ayaan mawlad waxaa jirtay waa ise leeyihiin qofkii 40 beri yimaada miya ama qofkii 20 beri yimaada free baa la siinaya. Marka hadda swimmingka inay community mandatory looga dhigo way, abti, si maaragtay ay hooyooyinka
Insha Allah wacyigelin badanoo weyn baan samayn doonaa insha Allah.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Abtooda waan community waa u duceynaynaa, waana ducaysanaynaa. Shaqada haysina Ilaah kula garab garo. Walaalaha dhan maaragtay meesha ku waan salaamayaa. Wacyigelinta haddaa la badiyo, abti, oo meel walba laga badiyo, waxbaa hagaagi doona insha Allahu tacaala.
Thank God. Asalaamu calaykum.
Ayaa abti macaan.
Okay, ugu dambeyn barnaamijkayga waa ka baxaya. Asxaabta qaaliga, mid baan idiin sheegayaa. Waxaan fariin u dirayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku nool, gaar ahaan waalidiinta haysta carruurta specialka ah sida autismka, ilmaha kale oo disabilityga ah. Markay van soo baxayaan oo ilmihii rabaan inay keenaan banaanka oo ay rabaan inay ilmihii soo kaxeeyaan, waa in ilmahaas qofkii ku qornaa oo PCA da u ahaa waa inuu soo raaco oo uu usoo raaco meeshaas. Xaq buu ilmahaas u leeyahay. Waa in waalidiinta Soomaaliyeed xarkaan carruurta lagu xidhay ay dalbadaan. Waa in inta ilmuhu uu joogo lakega iyo parkga uu joogo ama swimming poolka joogo, waa in waalidku uu ka dheeraado waxa la yidhahdo telefoonka, Snapchatka iyo ku hadalkaba, oo uu attentionkiisa oo dhan uu geliyo carruurta. Marka insha Allah barnaamijka waa ka baxayaa. Waxaan idin leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, meel kastaa joogtaan, ha dhibsanina hadallada dadka qaar baa waxaa arkaysaa koo markaan barnaamijka bilaabay arrinta reerka ka sheekeynayay, qaar baa xoogaa iska yara caraf jeclay, raalliga hadalooyinkaasaan isticmaalaya. Qaar baa baxaya, qaar baa waxay sameynayeen laba xabaan isku daraayo, kanna waa kusii darayaa. Qaar baa waxay sameynayeen koo markaan barnaamijka bilaabay cadhooday oo yiri family tacsi u taallo, saa ha uga hadli Cabdixakiino, oo saas ha dhihin, oo saa ha sheegin. Yacni xogtii aan adigu idinla wadaagay waa xog aan ogaabay ahayd oo xalay aan ogaaday inay gabadha yahay aan nolol lagu heli doonin, oo uu ii caddeeyey sarkaal sare oo booliska ka tirsan, iina sheegay waxyaalaha ugu badan ay ka yani ka shakisan yihiin oo dhan. Marka dadka Soomaaliyeed oo fudaydka iska daaya, waalida iska daaya. Haddii la dhaho history baa laga sheekeynaya, historyga familyga laga sheekeynaya, dad baa waxay odhanaya privatekooda hayaa la geli. Waxaani private maaha. Qofkaa child service baa lagu wacay, qofkaa ilmo dayacan baa lagu qabtay, familyga hadda ka hor family problem baa ka dhex jiray, way dhacaan waxani. Markaa dulqaadkeeda yeesha, isdejiya, haboodina markiiba. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.